Dhowaan waxaa furmi doona horyaalka Premier League. Horyaalku waa kan ugu xiisaha iyo xamaasadda badan, waxaana ka ciyaara tiro ciyaartooy oo ka mid ah kuwa dunida ugu qaalisan leh. Daawade, maxaad ka taqaanaa ciyaartooyda ugu qaalisan leh, iyadoo aynu ognahay in koox kastoo ka tirsan Premier League, xataa kuwa yaryar, ay joogaan ciyaartooyda ka mid a kuwa ugu qaalisan, kuwaasoo ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican horyaalka Premier League? Haddaba daawade, waxaan idiin soo gudbin doonaa ciyaartooyda ugu qaalisan horyaalka Premier League. Qaalisanaan markaynu ka hadlayno, waa intuu suuqa ka joogo ciyaartooy kasta oo ka ciyaaraya horyaalka. Daawade, ila daawo warbixintan oo aan ku eegayno ciyaartooyda ugu qaalisan leh.
Waxaa la soo saaray xidigaha ugu qiimaha badan horyaalka Premier League ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka cusub, waxaana la isku diyaarinayaa xilli ciyaareedka cusub ee 2023-ka 2024-ka oo ay naga xigaan wax ka yar 10 maalmood. Shabakada Transfermarkt ayaa soo saartay liiska xidigaha ugu qiimaha badan horyaalka Premier League. Kooxda Arsenal ayaa kule xidigaha ugu badan, iyadoo noqotay kooxda ugu badan ee ciyaartoy ku leh, waxaanay ku leedahay afar ciyaartoy. Sidoo kale kooxda Manchester City ayaa liiskan ku leh afar xidig oo ku jiro weeraryahanka halista ee Haaland, kaasoo Premier League noqday ciyaartoyga ugu qiimaha badan leh. Kooxda Chelsea ayaa dhinaceeda iyaduna ku leh laba ciyaartoy, halka xidigaha Manchester United ay ku yeeshaan hal ciyaartoy. Haddaba daawada, ciyaartoyga ugu qaalisan kubadda cagta Premier League waxa weeye Erling Haaland. Ciyaartoygan ayaa qiimihiisu ka jooga 180 milyan. Haaland ayaa sanadkii dhoweyd ku wada guulaystay kabta goola dhalinta ee horyaalka Ingiriiska iyo Championka, waxaanu kooxdiisa ka caawiyey inay sanadkan ku guulaysato saddex koob, kaasoo kale ah horyaalka Ingiriiska iyo FA Cupka dalkaas Ingiriiska, oo lagu daray horyaalka horyaalada ee qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Waxaa kaalinta labaad soo galay Bukayo Saka, waxaanu ku qiimaysan yahay 120 milyan. Dheemanka madow ayaa ka caawiyey inay Arsenal in badan ku raaxaysato inay tartanka u hayso horyaalka Premier League intii aanay kaga guulaysan kooxda Manchester City. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira daayarka cajiibka ee Foden, kaasoo 110 milyan lagu qiimeeyo. Ciyaartoygan ayaa dheemanka ah kooxda Manchester City, waana nooc ka mid a hubabka uu adeegsado macalin Pep Guardiola. Kaalinta afraad waxaa soo galay Rodri, ka mid a khadadkii dhexe ugu fiicnaa, mid ka mid a raggii sanadkii dhowaa guulaysta ahaa, kuna wada guulaystay koobab badan oo ka mid ah horyaalka Ingiriiska, FA Cupka dalkaasi iyo weliba horyaalka horyaalada ee Champions League, isagoo koob kale kula guulaystay xulkiisa qaranka Spain. Rodri ayaa soo galay booska afraad, waxaana qiimihiisa lagu qiimeeyey 90 milyan. Declan Rice, khadka dhexe 24 jirka dhowaan galka ee kooxda Arsenal, ayaa isna soo galay booska shanaad, iyadoo lagu qiimeeyey 90 milyan. Rice ayaa 100 milyan wax ka badan ugu soo wareegay kooxda Arsenal, kaasuu ka soo wareegay kooxda West Ham. Rice ayaa noqonaya mid ka mid a khadadka dhexe ugu qaalisan kubadda cagta. Martin Odegaard 90 milyan ayuu ku qiimaysan yahay, kabtanka kooxda Arsenal, kaasoo door muhiima ku leh shaxda macalin Arteta. Amiir Harry Kane ayaa isna ka helay booskan. Harry Kane ayaa isna ku qiimaysan 90 milyan. Harry Kane waxaa dhici karta inuu ka baxo kooxda Tottenham kuna biro Bayern Munich. Christopher Nkunku, dhawaangalka kooxda Chelsea ee kasoo wareegay RB Leipzig, sanadkii horena kusoo guulaystay kabta dahabka ee Bundesligaha, ayaa isna ku qiimaysan 80 milyan. Enzo Fernandez, khadka dhexe kooxda Chelsea oo isla sanadkan kasoo wareegay kooxda Benfica lacag dhan 100 milyan, ayaa isaguna 80 milyan qiimihiisu ku fadhiya. Bernardo Silva, mid ka mid a mashiinada dhaqaajiya kooxda Manchester City, ayaa isna ku jira ciyaartoyda ugu qaalisan, waxaanu ku qiimaysan yahay 80 milyan. Weeraryahanka ugu halista badan leh Marcus Rashford ayaa isna booskan kasoo muuqday, waxaanu ku qiimaysan yahay lacag lagu qiyaaso 80 milyan. Hogaamiyaha daafaca dhexe Manchester City ayaa isna ku qiimaysan lacag gaadhaysa 80 milyan. Gabriel Martinelli, ciyaartoyga da'da yar ee cajiibka ee xulka qaranka Seleção iyo kooxda Arsenal, ayaa isna booskan halka ugu dambaysan soo cidhiisay, waxaanu ku qiimaysan yahay 80 milyan.
Sanad kasta horyaalka Premier League waa kan ugu qiimaha badan leh markaad ka cabir qaadato ciyaartooyda soo gelaya, taasoo ka dhigan inuu noqdo horyaalka ugu badan ee bixiya dhaqaalaha ugu faraha badan leh markaad ka cabir qaadato horyaalada, iyadoo suuqa Sacuudigu yahay kan ugu qiimaha badan leh. Bal daawada, miyaad rumaysanaysaa in horyaalka Premier League uu isla Sacuudiga ka qiimo badan yahay, kaasuu sanadkan ku baxay 1.5 bilyan ciyaartooyga qiimihiis ku yimaadeen? Waana ciyaartooyga waaweyn, kuwaasoo laga xusi karo in ciyaartooy badan oo 100 milyani ay Premier League ku sugan yihiin. Premier League sanad kasta waa kan ugu shacbiyadda badan leh dhan kasta markaad ka eegto. Khaalid Indho, MMTV.